Kolkay kolba qolunbaa duurka la soo gelinayaa, qolana way soo daba socotaa. Afartii guriyee danta guud ee ka dhisnaa waa tii la iibiyey. Waxaan leeyahay maanta haddaanu ina Biixi joogin, madaxtooyaduna way iibsanaan lahay. Isaga ayaa ka soo gaadhay, isaga ayaa ka soo gaadhay, waxna soo celiyey dantii guud ee ka dhisnayd waddanka caasimadda Hargeysa, Somaliland. Waar waabay maratee, maxaa la soo yaacaysa? Waaba madhiseen. Inta yaree dambee soo hadhay ciyaarnay nagu dhaafto dooni mayno, ciyaar inay nagu dhaafto dooni mayno. Waxaannu ku taageersannay oo aanu ku raacsanay madaxweynaha iyaga madaxweynenimadiisa, amniga. Ninaan malaa Hargeysa dee casiinkuun iska soo cabunbaa imika waxaan iskaga hadadlee. 3da habeennimo iyo afartaba waanu dhex marraayo. Nabadgelyada ka jirtaa meelay ka jirta caalamka kamama jirto. Guryaheennu waa wada muraayadaasoo waxaa alaabtaal waa arkaysaan iyo siday u samaysan yihiin. Waxaannu leenay nimanka dad waxaa soo baxay ciilqabayaala, dad ciilqabayaala baa soo baxay ayaanu annagu leenay. Waayo, ninka isagoo xusbi Waddani laydhaa u shaqaynaya oo u guddiya oo kolba meel u cararaya, magacayga ku dhuumanaya eele Garxajis baana la yidhaahdaa. Dee waxaan leeyahay adeer, laguma idhaa waxbaa kaa qaldane. Waxa lagu yidhahdaa xusbi Waddani la yidhaha baad u tahay guddi ee caddee. Ma afka miyaad afka waxaad tidhaahdaa xusbi Waddani la yidhaha baanu ahay guddi, laakiin hanu odhanin waxaan guddi u ahay Garxajis. Yaa kuu dirtay? 30 caaqiloo ciidagalaa iyo Isxaaqa baa bartaa fadhiya iyo suldaana iyo araba. Yaa kuu xil saaray? Halkeenu kuugu idmanay eenu kugu nidhi guddi Garxajisa baad oo dadka kusoo caruuraha iyo dhallinyarada iyo waa caruuraha iyagii baa dhagi laga wasakheeyey. Habeen walba waxayna weydiiyaan waxa dadkaasi miidiya kaga hadlayaan bay caruuraha iyaguna weydiiyaan. Edeb darrada hana laga daaya baanu leenahay oo ha lala kala xishoodo, ha adeer, ha lala kala xishoodo. Waxyaabaha miidiyaa soo marinaysaa nagala xishooda. Dowladii hore rag ay meel gooyeen ayaa garan la waxay u shaqaynayaanba, meel bay gooyeen. Dee madaxweyne Muuse Biixi foodadii buu joojiyey iyo soo raradii. Waxa weeyaan soo raradii ninka joojiyey waxa lagu haystaana maaha wax kale. Wixii kuwii hore meesha idinku gooyeene kuwanaa daba yaacaysaan ayaa kana ka doonaysaan oo ka weydiin. Waxaannu leenahay waxaan sharci ahayn lagu wada hadli maayo. Nagala xishooda. Guddi Garxajis baana, guddi Wadani baad. Haddaa guddi Garxajistiin maa u cidna maalin u tuntaan. Dee Faysal Cali Waraabana maalin u tuma. Haddaa guddi Garxajistiin oo inta hor fadhiisataa waxaa tiraa madaxweynahana waanu wadnaa. Caqliga dadka ha caayina baanu idin leenahay annagu. Caqliga dadka ha caaysaana ha caayina. Ciraa u tihin guddoomiye ee dadka hor kaalaya, idinkoo xusbi Wadani u shaqaynaya hor kaalaya ayaanu anagu idin leenahay. Uma tiidin. Annagu waxaanu leenahay waxaa ummadda lagula hadlayo maalin walba, mar walba raaligelin baanu u taagan, waanu ka raaligelinaa Somaliland. Nabadgelyadana cidina kuma ciyaari karto. Cid islaama oo madaxweynaha nabadgelyada ku ciyaari kartaa ma jirto. Yaa faa weynaa. Waxaa la yidhi nin nima geeljiraa buu libaax baa soo ciyey baa la yidhi. Libaax dhangad baan kaga soo saaraya waxaan ma shaqay. Waar dhegayso, libaax baa soo ciyey, niman geeljiraa baa libaaxii cidiisii hayn waayey. Waxay yidhahdeen, mid baa yidhi baa la yidhi, war caana ma u geynaa? Faa weynaa buu yidhi. Caana mawlisaa buu yidhi, yaa u geynaya buu yidhi. Haradanu beenaysu sheegina, dadkana waanu ka raaligelinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.